Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga daawanayseen waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan ku sugannahay Salaxa oo aan muddo ka hor soo dhignay coming soonkiisa. Furitaankiisa ayaa maanta la jooga oo Jimco ay tahay. Waxaa markaa iskugu yimid kooxyo kala duwan oo ka kala socdo degmada Afgooye iyo gobolka Banaadir. Maanta waxaa markaa degmada Afgooye uu ciyaarayo, sidaad arkaysaan, Ajaake. Kooxyaha kaleoo Muqdishona waxaa ciyaari doono dad badan oo magacyadooda markaa aan halkan ku soo xisi karin, oo ka mid yahay Baaquli Boy iyo dad badan oo markaa la heeb garanayo. Marka ay ku soo dhowow, Master Ajaake.
Bismillaah, alxamdulilah. Tan kaleente maanta runtii waxa waaye dadkii horaa la soo kiciyey oo aniga aan ka mid tahay. Si fiican waa ii taqaaniin kabtanka kooxda Super Shell, si fiicanna waa haysiin. Marka maanta waxa waaye waxaa noo imaadeen Astaan TV, mo Astaan TV runtii macnaa
Bila TV, Bila Media.
Bila Media iyo macnaa waxaa isku jirjir kuley waxaan kala helnaan leenahay reer Baaquli Boy iyo annaga waxaan kala helnaan leenahay, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rajaynaynaa meeshaan inaan guul fiican ka qaadno. Marka dhammaan bulshooyinta, dhammaan Soomaaliya waa salaama intii taqaani inta aan ka siinin kulli. Waxaan leeyahay hambali iyo furitaan wanaagsan, insha Allah.
Aadaa ugu mahadsantay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii gaarka ah ee aan ugu talagalnay furitaanka salaxa degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Dhagaxtuur. Haddana waxaan ku soo dhowaynaynaa, sida hore idinku sheegnay, waa u jeediyeen lejanyaashii degmada Afgooye oo ciyaaryahanadii hore ka mid ah oo maanta u caaboon in markaa ay jirkooda iyo hadda dib u soo casrisiiyaan. Marka haya, ku soo dhow, magacaaga?
Waa dhawaa, magacayga Xasan Xuseen Marcade Abalow. Waa ku faraxsannahay furitaanka oo aan furayno garoonkan oo yani salaxa. Marka aad iyo aad aan soo dhaweyhaynaa. Waa garoon loo baahnaa waaye, yani waa ka soo daahiyaan dhihi karnaa weli baahidiis la qabay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhallinyarada hadda mustaqbalka leh inay yani si fiican darsi ugu qaataan aan rajaynaynaa.
Aadaa ugu mahadsantahay. Haye.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo Axmed Cali Cumar Xaaji. Runtii maanta waxa waaye farxad weyn ay tahay maadaama Afgooye laga sameeyey macnaha stadium oo maasha Allah tabaaraka Allah oona nuu dhow. Wataaniyan annagana lagu martiqaadina aadan ugu faraxsannahay maadaama weli annaga niyadayna waa ciyaarta way ku jirtaa, laakiin liyaaqada ay naga dhammaatay. Waan idin garab joognaa insha Allahu tacaala mar kasta. Waa idin salaama.
Aadaa ugu mahadsantahay. Haye, kusoo dhow.
Waa Cabdulaahi Waamo waaye. Waa ku salaamaa tiimka iyo dhammaan odayaashii hore, legendska, martida ka timid Xamar. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Da Stadium. Waa stadiumkii loogu talagalay dhammaan dhalinta, dadka cuslaaday iyo kuwa kaleba inay ka qayb qaadan karaan. Sidoo kale waxaa la socda gym la socda oo Da Fitness Center ah. Waxaan leenahay soo dhowaada ganacsadii ee hirgelisay Afgooye oo aan stadium weyn lahayn oo salax noocan oo kale aan ka hirgelisayna. Waxaan leenahay waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin bahda waxaan leenahay Afgooye Medishan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin idinkan, insha Allah.
Aad iyo aad. Haye, macallin.
Magacayga waxa weeye Cabdullaahi Aadan Maxamed Badhawaani. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maadaama da'da maanta garoonka loo sameeyo garoon oo lama filaan ah weeye. Haddii degmada laga hadlayo la yidhahdo waxa waye ma dhowa afaaskeeda, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay garoonkan sida wanaagsan loo sameeyey oo aad baan ugu faraxsanahay ciyaartooyda kalenta oo lagu soo dhaweeyeyna iyo odayaasha lagu soo dhaweeyna. Aad baan ugu faraxsanahay dadkii maalgelina. Waxaan u rajaynaynaa in degmadii ay wax ka dhiseen bulshadii si fiican ay ugu dhisan tahay, insha Allah.
Haddana waxaa markaa aan weydi doonaa mas-uulka salaxa, insha Allah, magaciisa. Haye, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin inta idaawanaysa iyo inta hadda noo jeeda. Maanta waxaan isugu nimid xaflad qaali ah oo ah in maanta laga hirgeliyo salax saan u weyn Afgooye dabcan, oo insha Allahu sidaan ku tala jirno, anoo ku hadlaya magaca milkiilayaasha, milkiilaha anoo ku hadlaya, waxaan dabcan soo wadnaa haddana hool weyn oo gym ku leeyahay, maqaayad maxaa la yidhahdaa aad u qurux badan, maxaa la yidhaahdaa haddii Alla idmo, oo meelo badan oo la fadhiista leh oy dadku ku caweeyaan. Afgooye hore uma lahayn, laakiin waxa waaye waxaa noogu jira mustaqbalka in la hirgeliyo, anoo ku hadlaya magaca ninka iskale meeshan. Marka reer Afgooye waxaan leenahay ku soo dhowaada garoonkan qiimaha leh iyo inay ayaku leeyihiin oo cid ka xigta aysan jirin oo maalin walba uu u furan yahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan reer Afgooye. Waa ogahay inay magaalo isboorti tahay Afgooye, nin walba wuu og yahay. Marka waxaan leenahay magaaladii isboortigay waxaan idiin keennay sport oo nooc walba leh.
Marka ku soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryayaana in maaragtay waraysigaan waraysi ka dambeeyo annakoo furnay maqaayadda aan is arki doono haddii Alla awoodda la ogolaado. Waana salaamantiin.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan su'aalaha ku weydiinaynay mas-uuliyiinta ama markaas kooxihii banooniga markaa ku ciyaarayay salaxa cusub ee degmada Afgoye laga furay, gaar ahaan xaafadda Dhagaxtuur. Salaxaan muddo ayaa la sugayey, baahidu way jirtay, dad badan oo jiro oo markaa.
Ama iska jiriya. Ku qabo. Amadu meesha gal, baadu meesha gal.
Meeshaas waa banaanta, xagga dhan waa banaanta. Xagga dhan
Culus yahay, waa culus yahay.
Caloosha maxaa u dhufi geeska mas?
Jack maxay leedahay?
Maloo kala hirsanaa baasha. Maloo kala hirsanaa.
Calooshiisa. Dhexda dhexda.
Soo dhaqaaq dheh.
Sanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.